Munaasabadda kusoo dhaweynaya gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab oo ay soo agaasimeen maamulka iyo qaybaha bulshada ee waaxda Horseed ayaa lagu qabtay xaruntaasi, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha waaxda Horseed, Cabdiwaaxid Cabduqaadir Sheekh, isagoona gudoomiyaha cusub waaxda kusoo dhaweeyey.
Mudane guddoomiye, soo dhowaaw. Maanta waxaa u taagannahay munaasabaddan quruxda badan leh aan kugu soo bandhignay soo dhoweyntaada. Guddoomiye, soo dhowaaw. Waaxda Horseed waxay caan ku tahay isboortiga. Waxaa waaye waaxda waax jecel dadkeedii iyo ii sheeg dowladnimada jecel, waax mar walba u taagan, haweenii maalin shaqeeyo, soo jeedo, jecel inay ku garab istaagaan. Mudane guddoomiye, soo dhowaa waa ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhanka kale waxaa iyagana goobta ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab, Maxamuud Cali Xasan Dheer, gudoomiyaha ururada haweenka degmada Xamar Jajab, Ismahaan Xasan Cali, iyagoo kaga mahad celiyey bulshada waaxda Horseed sida ay gudoomiyaha ugu soo dhaweeyeen waaxda.
Waxaan rabnaa guddoomiyuhu inuu yidhaahdo: "Waxaan koobkii nadaafadda iyo belidiisa waa hebel." Waaxaha guddi baa loo diri doonaa, kormeer bay samayn doonaan. Kormeerkaasaana sheegi doona waaxda ugu nadiifsan oo ugu qurux badan sheegi doono. Marka waxaa la rabaa in lagu tartamo ayadana hawshaas in lagu tartamo. Mar kale iyo mar kale waa mahadsan tihiin.
Soo dhoweynta quruxda badan ee guddoomiyaha degmada aada u sameyseen, waxaan fili doonaa guddoomiyaha inuu idinka tegi waaye mar walbana oo idin soo maro, maadaama waddadii ee halbowlaha ahayd madaxda qaranka ee mareysay aada degan tihiin. Quruxda aan maanta kusoo aragnaa, waxaan idinka rajeynaynaa reer Horseed daatiinaa maalin walba saas u qurxisaan. Aniga haddaan meeshaan tartanka aan ku gooyo, kaalinta koowaad waxaan siin lahay reer Horseed. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab, Mudane Ismaaciil Cumar Xasan, isagoo ku booriyey dhammaan shacabka waaxyada kala duwan ee ka koobantaha degmada Xamar Jajab inay iska kaashadaan bilicda degmada iyo amnigeeda.
Haddii nadaafad la dhaho, haddii bilic la dhaho, waxaan rabaa inaad kaalinta koowaad ka gashaan degmada. Hadduu Ilaah yidhahdo, afarta waaxood oo degmada ay ka kooban tahay waxaa jiri doona tartan nadaafadda iyo bilicda ah. Waaxdii ku guulaysatana, insha Allahu tacaala, waan abaalmarin doonaa, weliba abaalmarin qaaliya iyo hadiyada ayaan siin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waaxda Horseed ayagoo dad saan ay ka soo tooseen, saan u quruxda badan, caqligoona ma geli karo inay waaxdu noqoto waax wasaq iyo bulaacado ay ka socdaan. Dadka biyaha kusoo daadinayo jidadka, qashinka soo dhigayo, dad idinka tirsan waaye oo degmada inala degan. Inaad u sheegtaan oo aad dhahdaan: "Walaalow, waxaan iska daa," sababtoo ah wasaqdu aniga waxay noo tahay dhibaato. Anadaafatu nisfun min aliimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Marka haddii degmadeennu ay noqotay degmo wasaqaysan, iimaankeenna shakiyaa ku jira.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.